الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بارك الله فيكم. Ciwaankaa inoo sheegay sheekhu, Allaha barakeeyo, oo ah xalaawat liimaan amba dacmu liimaani wa xalaawatuhu, macnaha iimaanka aynu rumaysannahay Allah subxaanahu wa tacaala iyo wuxuu ina faray inaynu rumaynaba, waxa uu leeyahay dhadhan iyo macaan. Waxaase intaa aynu ka horreysiin doonaa arrin ay waajib tahay qofka muslimka ah, rag iyo dumarkuu doonayaba ha noqdee, inuu garto oo uu fahmo ujeeddada Rabbi ka lahaa subxaanahu wa tacaala abuuritaanka uu abuuray bini aadamka, jinka iyo malaa'igta. Waa in qofku garto Ilaahay wuxuu u abuuray. Waa inaad isweydiiso oo tidhaahdo: Ilaahay muxuu ii abuuray subxaana wa tacaala? Ilaahay muxuu abuuray malaa'igta? Ilaahay muxuu abuuray jinka? Allah muxuu abuuray bani aadamka? Maxay u qabanayaan? Maxay u taraan? Muxuu ka faa'iidayaa? Qofka muslimkii marka uu fahmo xikmadda Ilaahay uu abuuray subxaana wa tacaala iyo gaayada Alla u abuuray, waxa uu noqonayaa qof markaa la yimaada wixii Allaha abuuray uu xaqa ugu lahaa subxaanahu wa tacaala. Su-aalaha jawaabtooda si fudud Qur-aankaynu uga helaynaa. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Ilaahay subxaana wa tacaala ujeeddadu u abuuray bani aadamka iyo jinku wax kalaba maaha, waa in ay caabudaan, licibaadatihi, ilaa liyacbuduun. Cibaadaduna waa xaqa Ilaahay ku leeyahay subxaana wa tacaala addoommadiisa. Cibaado iyo camal wanaagsan oo aada la timaadaa Rabbi ka aqbali maayo haddaanad iimaan lahayn oo aanad iimaan la iman. Iimaanka ayaa shardi ah. Marka qofku markuu garto Ilaahay wuxuu u abuuray oo ah licibaadati illaahi waxdah, qofku wuxuu la imanayaa cibaadadii. Waxaa kaloo waajib ku ah qofka muslimka inuu ogaado cibaadadu waa xaq Rabbi inagu leeyahay, oo haddii aynu la iman weyno aynu dulmiyayno Rabbiga ina abuuray. Ogoobay, qofka bini aadamkii dulmiyo badan buu la yimaadaa. Mar Allaha abuuray buu dulmiyaa, mar naftiisuu dulmiyaa, maruu dadka uu la nool yahay buu dulmiyaa, mar xataa makhluuqa kale inanal nool, xoolaha iyo waxyaabaha kale ayaa qofka uu dulmiyaya. Waanu dulmiyaa Rabbiga abuurayba qofku. Oo asalka dulmi marka la yidhaahdo oo addoonku Rabbiga abuuray dulmiyayo, waa marka addoonku la iman waayo xaqii Alla ku lahaa qofka, amaba xaqii Alla ku lahaa kelinimana uu u lahaa markaad ka dhexaysiiso Allah iyo cid kaleba. Asalka waxa uu ah masaladan cibaadadu inuu xaq Ilaahay leeyahay ay tahay, Xadiidka saxiixa ah, saxaabigii Mucaad ibnu Jabal isagoo rasuulka la socda sala allahu calayhi wasalam, oo rasuulka weliba dameer la saaran, ayaa rasuulku su-aal buu weydiiyey. Hadal macnihiisu ahaa amba xadiidka macnihiisu uu yahay: atadri yaa Mucaadu maa xaqu llaahi cala alcibaad? Mucaadow, ma garanaysaa, ma taqaanaa xaqa Ilaahay ku leeyahay addoommadiisa? Dhaqankii saxaabadu wuxuu ahaa marka arrin diimeed rasuulku uu weydiiyo inay yidhaahdaan: Allahu wa rasuuluhu aclamu, Ilaahay iyo rasuulkiisaa ku cilmi badan. Maahasen maanta ay dhacdo oo qof waliba marka diin laga hadlayo uu yidhaahdo waxay ila tahay, waxaasaan u malaynayaa, saasay tahay, way bannaan tahay, ma bannaana, waxaa noocaasa. Marka rasuulku sala allahu calayhi wasalama saxaabiga uu u sheego, wuxuu yidhi xadiidka oo macnihiisu yahay: xaqu llaahi cala alcibaadi an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-a. Xaqa Ilaahay addoommadiisa ku leeyahay waa inay alla caabudaan oo aanay una shariik yeelin, oo wax shirkiya cibaadadiisa aanay ku lamaanaynin. De marka xaqa Ilaahay baa le, xaqulcibaad Rabbi baa iskale, cid kale kuguma laha. Idan markaa haddii cibaadadii Rabbi kugu lahaa aada la iman weydo, amaba aada Alleh iyo cid kale aada ka dhaxaysiiso, waxaad dulmiday Allihii ku abuuray. Oo asalkaba waxaad ogaanaysaa cibaadada inaad cid kale wax ka siisaa inay dulmi tahay. Ogow, Luqmaan qisadiisa Ilaahay inoogu sheegay Qur-aanka subxaana wa tacaala, isagoo ilmo yaruu dhalay amba inan yaruu dhalay la hadlaya, wuxuu yidhi Luqmaan, sida Alla inooga sheegay: yaa bunaya laa tushrik billaahi ina ashirka la dulmun cadiim. Inankaygow, Allaha u shariik yeelin, shirki ha la imanin, shirkigu waa dulmi aada u weyn. Oo ereyga dulmiga markaa la sharaxayo waxa uu noqdaa shayga inaad dhigto meel aan meeshiisii ahayn oo aan munaasib ku ahayn. Idan markaa cibaadadii Rabbi lahaa haddaad cid kala siiso, amba Alleh iyo cid kale aada wada caabuddo, waxaad la timi dulmi baad la timi. Inta badanna muslimiin badan waxaa ku dhaca inaanay aqoonba amba aanay fahamsanaynba shirkigu wuxuu yahay. Sababta u fahmi waayeenna waxa weeye cibaadada ayaanay macnaheedaba garaninba. Oo waajibba inugu tahay inaynu fahamno cibaadada maxaa la yidhaahdaa, cibaadadu qayba ma leedahay, qaybaha maxaa ka mida. Markaa qofku waxaa laga yaabaa qaybo badan oo cibaadada ka mida inaanu uba haysan inay cibaado tahay. Tusaale ahaan, dhammaanteen muslimiin ahaan waxaynu isku waafaqsannahay salaaddu inay cibaado tahay, xajku inuu cibaado yahay, soomku inuu cibaado yahay, sakadoo la bixiyaa inay cibaado tahay, sadaqadu inay cibaado tahay. Laakiin in badanoo innaga inaga mida waxaa ka qarsoon baryada Allah la baryo subxaanahu wa tacaala inay cibaado tahay, oo Allah ina faray inaynu isaga u barino. Udcuunii astajib lakum, ibarya baryadiinna aan aqbalay buu Alla leeyahy subxaanah. Rasuulkuna waxaa ka sugan sala allahu calayhi wasalama xadiid macnihiisu yahay adducaau huwa alcibaada, ducadu iyadaaba cibaado ah. Idan markaa waxaad arki doontaa rag iyo dumarba dad badanoo marka dhibaata ku dhacdo baryaya cid aan Alla ahayn. Oo waxaad arki kartaa amba aada maqli kartaa iyaga oo leh Ilaahay waxaan baryay, intay doontana ha leekaatee waa Rabbiga, Rabbiga keligii baana la baryaa, Rabbiga keligii ayaa la baryaa. Mowduuceenna haddaynu ku laabanno, iimaanka uu qofka muslimkii Allah rumaysan yahay subxaanahu wa tacaala iyo Alle wuxuu faray inuu rumeeyaba, wuxuu qofku ku helayaa deganaan iyo xasilooni, lagumana khasaaro rumayntaada la rumaysan tahay.
Faman itabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa. Ilahay qur-aanku sidaa ku yidhi, qofka hanuunkayga raaca, xaqa kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka sala allahu calayh wasalam, falaa yadilu, ma lumi doono, xaqa ma weydaaran doono, ma seegi doono, walaa yashqaa, mana guuldaraysan doono. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u ballan qaaday qofka raaca Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha rasuulka sala allahu calayhi wasalam iimaanka wanaagsan ee ikhtiyaariga ah ee cilmi ahaan aada u rumaysantahay, yaqiin ahaanba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku siin doonaa nolol aada u wanaagsan adduunyada intaad joogto. Waxaa Alle kaa badbaadin doonaa cabsida iyo baqaha iyo argagaxa iyo murugada adduunyada dhexdeeda. Waxaa Ilaahay u ballan qaaday subxaana wa tacaala qofka mu'minka ah, rag iyo dumarkuu doonaba ha noqdee, Rabbi keligii caabuda, inuu nolol wanaagsan uu Rabbi noolayn doono oo la deganaan iyo xasilooni. Qofku hadduu deganaan waayo iyo xasilooni hadduu waayo, noloshu wax qiimo ah oo ay leedahay ma jirto. Asalkaba deganaanta iyo qofku inuu adduunyada xasilooni ku helaa maaha inaad adduunyo badan haysato, maaha inaad qof ladan tahay, maaha inaad tahay qof caafimaad qaba, maaha inaad maalqabeen tahay. Liibaanidda la liibaano adduunyadu waxay noqonaysaa markaad ku socoto Ilaahay dariiqiisa iyo diinta Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaasuu qofku noqonayaa qof liibaanay buu noqonayaa. Saa darteed ba culimada qaar waxay u yidhaahdaan: walastu ara sacaadata jamca maalin walaakina ataqiyu huwa saciidu. Macnaa maaha adduunyadu inaad xoolo fara badan aada yeelato oo akawntiya badani ay kuu furan yihiin, hanti ma guurtaa iyo mid guurtaaba inaad haysato, macnuhu sidaa noqon maayo. Maxaa keenaya maanta inaynu aragno dad badan oo bini aadamka ka midi amba kathiiru min annaas inay ku sugan yihiin warwar iyo hami iyo cudurro nafsi ah iyo casabiyad iyo soo jeed, hurdo la'aan? Waxyaabahaasoo dhani waxay ka imanayaan warwarkaasi iyo qulubkaa qofka ku dhacaya ka fogaanta uu qofku ka fogaaday manhajkii Alle subxaana wa tacaala iyo ku xidhnaanshaha qofkani uu ku xidhan yahay Ilaahay cid aan ahayn subxaana wa tacaala. Amba shilinkiisa ha ictimaado, amba hawadiisa ha cuskado, wuxuu doonayaba. Waxaanad ogaanaysaan xataa qofka bini aadamka ah inay dhacdo inuu hawadiisa iyo wuxuu jecel yahay uu caabudo oo ayada laftigeeda uu ilaahba ka dhigto. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah. Dad badan hawo maxaa la yidhaahdaa? Waa waxay naftaadu doonto, sharcan amba ha banaanaado amba yuu banaanaanine, inaad naftu ay ku hogaamiso oo waxay jecesha un had iyo jeeraana inaad la timaado. Saa daraaddeed culimadu waxay leeyihiin hamigan faraha badan, warwarka iyo cidhiidhiga iyo cuquubaadkan adduunyada ee Ilaahay soo dedejinaya subxaana wa tacaala, waxaan oo dhani waxay ku joogsanayaan inaad Ilaahay xaggiisa u jihaysato, inaad Ilaahay raalli ka noqoto, inaad qalbigaaga ka buuxiso jeclaanta aad Ilaahay jeceshay subxaana wa tacaala. Markaad Alle barato, faclam annahu laa ilaaha illa, waa inaad Rabbigaa barato, waa inaad magacyadiisa iyo sifaat tilmaamihiisa waa inaad taqaano. Waxaad helaysaa markaa farxad ayaad ku helaysaa macrifada iyo garashadaad Ilaahay garatay. Ilaahay wuxuu ku siinayaa abaalmarin caajil ah adduunyada intaad joogtaba, jannana Ilaahay uu ku siin doonaa subxaana wa tacaala. Markaa qofka muslimka ahi waa inuu had iyo jeeraala noqdo qof Rabbi ku xidhan. Iimaankaagana waa inaanay dabayluhu hadba dhinac u qaadin. Dad badan oo muslimiinta ka mid a oo maanta caqiidadoodu ay nugushahay baad arkaysaa, caqiidadoodu ay nugushahay oo waxyaabaha dhacaya ay qaadanayaan. Imka adduunyadoo dhan baa isu wada furan, dhaqamadii kala duwanaay oo dhan ayaa ilbiriqsi gudihii waxaa cidhifka adduunyada ka dhacaya ayaad arkaysaa.
Hadday akhlaaq xumo tahay, hadday tahay ilxaad iyo allalakoodnimo oo aad barato amba aad aragtaba dad Allah jiritaankiisaba diidanba, amba kuwo caqligoodaba ayagu ka dhiganaya waxa amarka siiya ee waxa xun iyo waxa sanba ay ka qaataan, oo aan uba joogsanaynin oo aan qaadanaynin xaq kaste oo aada u sheegto oo Alle xaggiisa ka yimi amba Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waayo qofkii meel walba wuu gelaya, guri walba oo guryaheenna ka mida macallin qarsoon baa jira, inuu macallin yahay ma ogin, oo waxaan baraha bulshada la yidhaahdo waxbaa la isdhex qaadaya, hadday xumaan tahay iyo hadday samaan tahayba ma wada lihiin, way xun yihiin. Laakiin waxaa la yidhaahdaa waxaan iclaamku amba baraha bulshada waxaan ku jira oo dhami waa midi laba af leh. Mididu marna adigaa wax ku qabsada, marna way ku dilaysaa. Marka waxaa jira khataro fara badan baa jira. Jeclaanta aada Alle jeclaato waxaad ku helaysaa qalbigaagu inuu dego iyo rumayntan aynu Alla rumaysannahay macaanka ay leedahay. Waayo nebigu wuxuu uhi sala Allahu calayh wasalam: halaathun man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan. Saddex arrimood qofka hela, saddex waxyaabood qofka hela ee ay ku sugmaan, wuxuu helay iimaanka macaankiisa, dhadhanka iimaanka. Iimaanku waa inuu dhadhan iyo macaan inoo leeyahay. Dan Imaam Nawawi raximah llahu tacaala oo xadiidkan oo soo saareen saxiixeynku isagoo sharaxaya wuxuu yidhi macnaha iimaanka macaankiisu waxa weeye xalaawat liimaani. Dee maaha inaynu xalwad cunayno amba cunto wanaagsanoo macaan aynu cunayno amba sharaab macaan aynu cabayno, ee macnaheenu waxa weeye cibaadada aynu cibaadaysanaynaa inay inoo noqoto mid macaan oo aan ina dhibin. Salaada waa tukashadeeda waa inaynu ku raaxaysanayno. Soonka soomitaankiisu waa inuu yahay mid aynu ku degayno, xasilooni aynu ku helayno. Waa istidlaal maaragtay, waxay noqonaysaa istildaad alcibaada, daacaat, daacada Ilaahay oo dhan inay ku noqdaan waxaad macaansato oo aan kugu cuslayn. Oo cibaadada xataa haddaad tidhaahdo culays bay le amba bashaqaad dareemaysaa, inaad culayskaa u adkaysato. Tusaale ahaan xilli jiilaal baynu ku jiraa, way qabowdahay, habeennimadiiba waxaa kugu waajibay maydhasho, salaaddii subaxna dayna daahir tahay ayaa waajib ah, amba caado ka maydho amba si kaleba. Waa in qabow kastoo ay tahay, ila dadku hiitar ma wada haystaan, waxay biyaa ma wada diirsan karaan, guryo dugsoonoo dadan kuma jiraan, qaar baa xamaamyadu dibadaha iskaga yaalaan, qaar baa miyi degan oo dhirtaa hoosteedaba maaragtay ku dahaaro qaata. Qabow kastoo ay tahay waa inaanu ku dhibine, waa inaad cibaada ilan weeyaane, waana amar Ilaahay ku siiyey inaad daahir noqoto, ee qabow kastoo jira iyo dhib kastoo jirta waa inaad dahaaro qaadato. Dahaaro qaadashadaasna waa inaanu dhib iyo mashaqo aanad u arag. Weysaysiga laftiisaa lamida, weysaysiga laftiisaa lamida. Idan markaa qofka muslimka ahi iimaankiisu markuu sugan yahay wuxuu helayaa raaxatu nafsi, waxa la idhaha naftiisa ayaa raaxaysanaysa cibaadadii, qalbigiisa ayaa furan. Dadkuna way kala duduwanaanayaan. Sababta kala duduwanaysaana waxa weeye dadku iimaankoodu wuu kala awood badan yahay. Waayo iimaanku waanuu kordhaa, wuu koraa, hoosna wuu u dhacaya, wuu nusqaamaa. Tusaale ahaan markaad daacada cibaadaadka badiso, qur-aan akhriska aada badiso, aada badiso dikriga, waxaad ogaanaysaa iimaankaagu wuu korayaa, wuu siyaadayaa. Laakiin haddii ay macaasidaadu badan tahay oo xantaadu ay badan tahay oo beentu ay badan tahay, waxaad ogaanaysaa iimaankaaga hoos buu u dhacayaa, iimaan daciifuu noqonayaa. Salaadu markaa waa inay kuu noqoto shay aan kugu cuslayn. Hadday salaadu kugu cuslaato, waxaad ogaanaysaa inaad xanuunsanayso, xanuunka ku hayaana uu yahay nifaaq.
Athqalu salaati cala almunaafiqiina salaatu subxi waalcishaa, aw kamaa qaala rasuul sal ly slam. Munaafiqiinta salaadahoo dhan baa horta ku culus, cibaadaadka o dhan baa ku culus, laakiin waxaa ugu sii culus qofka munaafiqa ah salaada subax tukashadeeda iyo salaada cishaa'iga. Idan markaa cibaadaadku hadday kugu cuslaadaan oo aada noqoto cibaadadu mid aada u degdegi weydo oo aada jeclaan weydo, waxaad u baahan tahay inaad dib boodhka iskaga jafto ood iimaankaaga maaragtay kor u qaado. Waayo rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu ku odhan jiray Bilaal: arixnaa bisalaati yaa Bilaal, Bilaalow salaada noogu raaxe, salaadaba deganaan iyo xasiloonideedaa weeyaan. Idan salaaddu waa inay kuu noqoto waxaad ku indhadoogsato. Wa jucilat quratu caynii fi salaa baa rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam. Indhadoogsigayga amba indhahaygu waxay ku qabowsadaan waxaa la geliyey salaada. Salaaddu markaa waa inaynu noqoto mid aynu u degdegno inagoo jecel, waa inaynu tukanno, waa inaynaan tukan inagoo wahsanayna, waa inaynaan tukan ayadoo salaaddu inagu culus tahay, waa inaanay dhicin inaynu idhaahno salaadda inaga culayska inaga rida, waa inaanay noqonin weeyaan. Raggii hore salafka iyo dadkii wanaagsanaa ee saalixiinta ahaa, saxaabigii Mucaad bin Jabal oo kale aynu soo qaadanayna, waxaa la yidhaahdaa markii geeridiisu ay timi ee sakaraadku uu hayay ayuu ooyey. Markaasaa la yidhi: Mucaadow, maxaad la ooyeysaa? Maxaa kaa oohinaya? Waxay u arkeen inuu ka baqanayo geerida. Markaa wuxu uhi: waxaan u ooyayaa ka tegidda aan ka tegayo soomkii aan soomi jiray, haraadkii aan haraadi jiray, kii baan u hiloobayaa buu yidhi. Waxaan kaloo doonayaa oon u ooyayaa xilliga jiilaalka ee qaboobuhu dhacayay tukashadaan habeenkii tukan jiray iyo qiyaamuleylkii ayaan doonaya. Waxaan u ooyayaa la kulankaan la kulmi jiray culimmadii aanu isugu iman jiray xalqadaha cilmiga ee aanu kala faa'iidaysanaynay. Markaa maalmihii uu soomi jiray ee kululaa ee xagaabaaslaha waxyaabaha dhul kulul ku soomi jiray ayuu leeyahay kuwii baan doonaya, oo ay ajar badan inuu ku helayo cibaadadaas ayuu dareensanaa. Marka qofka muslimka ah waa inuu had iyo jeeraale wakhtigan ku maraya waa inaad ku xisaabsanto weeyaan. Saa daraaddeed baa dadkii wanaagsanaa amba axad ka mida dadkii hore wuxuu yidhi: dadka waxa ay arkaan amba ay noolaadaan xilliyo, awqaad, xilliyo ay ku sugan yihiin nolol aada u wanaagsan oo dayib ah. Waa xilligaad cibaadadaadu badan tahay, wanaagsan tahay, adigoo adduunyadii iska jooga ayaa nicmadii jannada taale wax ka mida ayaad helaysaa. Laakiin haddaad qof moogan noqoto, ku sugan waxa la yidhaha khafla amba mooganaan, waxaad ogaanaysaa adduunyada waad ka tegaysaa, adduunyada waad ka dhaqaaqaysaa, adigoon adduunyadu wax wanaagsan oy leedahayba aan dhadhaminba. Mid kaloo dadkii wanaagsanaan ahaa wuxuu yidhi: low calima almuluuku, haddaba cibaadada iyo iimaanka, low calima almuluuku wa abnaa'u lmuluuki bimaa naxnu fiihi lajaaladuuna calayhi bisuyuuf. Hadday ogaan lahaayeen nimanka boqorada ah ee isu arkaya inay adduunyo o dhanba haystaan, amba ubadkoodu, caruurta boqortooyadu, hadday ogaan lahaayeen nimcada aanu haysanno, waa nicmat liimaan, waa nicmat alcibaada, hadday ogaan lahaayeen nicmada aanu haysanno, lajaaladuuna calayhi bisuyuuf, way nagula dagaalami lahaayeen, seef ayay noogu soo qaadan lahaayeen, noogu soo guran lahaayeen. Idan cibaadadu, iimaankaagu waa inuu ku gaadhsiiyo heer cibaadada aada alla caabudayso wax walba aad ka jeclaato. Allah jeclow subxaanahu wa tacaala.
Oo rasuulkiisa jeclow salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Haddaba jacaylka Ilaahay aada jeclaanaysaa amba aada rasuulkiisa jeclaanaysaa, maxaad ku helaysaa? Waxaad ku helaysaa xaqii Ilaahay lahaa markaad la timaado, biadaa'i xaqi illaah, waa cibaadadii, iyo xaqa rasuulku leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi oo ah alitibaac, waa inaad raacdo weeye. Xadiidkaa hore aynu soo maray, halaatun man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaani, saddex waxyaabood qofka ay ku sugmaan waxa uu helayaa iimaanka macaankiisa. Maxaa ka mid ah? An yakuuna allahu wa rasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma. Ilaahay iyo rasuulkiisa waa inaad cid walba ka jeclaato. Allah iyo waa inaad jeclaato jacayl aanad u haynin cid kalaba. Rasuulullaahi Muxamed sal alla alay wasalama waa inaad jeclaato jacayl aanad u haynin xataa naftaada. Iska daa ubadkaaga iyo waalidka iyo odayga iyo khali islaanta iyo dhaaf, waa inaad cid walba aad ka jeceshahay. Waa xalaawat liimaan. Ko ka labaad waxa weeye wa an yuxiba almaru laa yuxib wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Qofka aada jeclaanaysana waa inaad u jeclaato Ilaahay dartii. Maha jacayl kanaynu naqaano caashaqa ah, adduunyo aad ku jeclaato, mansab aad ku jeclaato, dhalasho aad ku jeclaato, dhalid aad ku jeclaato maaha. Waa inaad qofka haddaad jeclaanayso aad Ilaahay dartii u jeclaato. Qofka iimaanka macaankiisa wuxuu helay marka uu naco gaalnimada, oo marnaba gaalnimo iyo acmaasha ku gaadhsiisa iyo hadalka gaalnimo kugu rida iyo ficilka lagu gaaloobayo intaba waa inaad dhibsatood ka fogaato. Wa an yakraha an yacuuda ila alkufri kamaa yakrahu an yuqdafa fi nnaar. Macnaa gaalnimada inaad gaalowdo waa inaad u necbaato sida aad u neceb tahay in dab lagu suro oo lagu gubo. Qofnama jecla in dab lagu dhex tuuro naar. Idan markaa qofka muslimka iyo waa inuu kufriga neceb yahay oo aada u necbaato sida aada u neceb tahay in nolosha lagugu gubo. Waad u neceb tahay, laakiin maanta ma dhacdo. Muslimiin fara badan baad arkaysaayo kaala iska jeclaanaya, ama mid kubad ciyaara oo xidig u haysa ha jeclaado, ama mid musalsal laga daawado ha jeclaado, ama fanaan kale ha jeclaado. Waxaad arkaysaa iyagoo dadkii dhammaantoodba, waayo waxaa lagu gartaa qofku wuxuu jeclaado wuu ku daydaa, wuu matelaa, wuu jilaya. Ciyaalkiina adiga arkay halkay ka wada xiiranayaan, surwaalka halkay ka xidhaan sinaha. Ogow, maalinta qiyaamaha waxaad iman doontaa adigoo la socda cidda aada jeceshahay. Almar'u maca man axabba. Qofku wuxuu iman doonaa isagoo weheliya oo la socda maalinta qiyaamaha cidda uu jeclaa adduunyada marka uu joogay. Dad Allah jeclayd, dad rasuulkiisa jeclayd iyo muslimiinta iyo Ilahay kitaabkiisa, waxaad iman doontaa adigoo muslim. Ciddii aad jeclayd unbaa lagu soo raacin doonaa un. Ogow, markaa qofka muslimka waa inuu Alla jeclaado wey. Quluubtu amba qalbiyadu waxay jeclaataa Ilaaha abuuray subxaanahu wa tacaala. Waa Rabbiga cibaadada keligii xaqa u leh, waa Rabbiga abuuray, koriya, barbaariya, arsaaqa. Markaasaad jeclaanaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kuu ballan qaadayna. Marka qofka muuminkii jacaylkaasuu qalbigiisa ka helaya. Adduunyada wax wanaagsan ee la jeclaado, gelitaanka jannada waxay ka jecel yihiin baa iman doona. Gelitaanka jannada uu geli doonaan dadka mu'miniinta ama muslimiintu, dukhuulu ljanna, oo aad ogta heerka uu taagan yahay, waxa ay ka sii jeclaan doonaan maxay? Aragtida Ilaahay arki doonaan subxaana wa tacaala, ruyada Rabbi ay arki doonaan Ayay wax walba ka jeclaan doonaan, waayo markaa Ilaahay arkaan raalli ahaanshaha Ilaahay bay heli doonaan, Ilaahayna dib dambe uguma cadhoon doono dadkaasi. Ilaahay markaa kitaabkiisa waa inuu jeclaano, baranno, ku camalfallo, ku dhaqanno, cibaadada badino, iimaankeennu markaa wuu kordhaya. Hadba cibaadadaada iyo daacadaadu intay tahay ayuu iimaankaagu kordhaya, ayuu siyaadaya. Mar kastoo iimaankaagu kordhana waxaad dareemaysaa dhadhanka islaamnimadu ay leedahay, xalaawatuliimaan baad helaysaa markaa. Ama jeclaanta la jeclaanaya rasuulka sala allahu calayhi wasalam macnaheedu waa maxay? Waa adaa'u xaqihi fi taaca. Rasuulka Ilaahay ilan isagu cibaado ma laha, cibaadada Rabbi uunbaa leh. Rasuulku wuxuu leeyahay inaynu adeecno, alitibaacu walwalaa, inaynu raacno oo aynu jeclaano weeye. Jacaylka Ilaahay waxaa lagu helaa raacidda nebiga la raaco sala allahu calayh wasalam. Qur-aankaaba Alla inoogu sheegayo isagoo rasuulkiisa amraya, wuxuu yihi Rabbi: qul in kuntum tuxibuuna Allaha, haddaad tihiin kuwa Alla jecel. Ile dadka qaar baa iska sheeganay dad wanaagsan oo Alla jecel oo imaan leeyihiin. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha, haddaad tihiin kuwa Alla jecel, waa shardi. Fattabicuuni, waa Nabiyullaahi Maxamed, aniga i raaca, yuxbibkum Allah, Ilaahay markaa wuu idin jeclaanaya. Idan qof waliba siduu ugu daydo rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ee uu u raaco ayaa uu u helayaa jeclaanta Ilaahay. Raacitaanka Nebi Maxamed waxaa inoogu jeclaanayaa Allah. Fattabicuunii yuxbibkum Allah, weliba dembi dhaaf baa lagu helaya. Iraaca baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, fattabicuunii yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum, weliba dembiyadiinana oo dhanna Ilaahay wuu dhaafaya. Wallahu gafuuru raxiim, waa Ilaahay dembi dhaafidda badan ee naxariista badan, lahu raxma. Ayib, nebi itibaacaas Rasuulullaahi Maxamed waa inaynu raacno wax kastaynu samaynayno. Waxaynu qaadanay cibaadada Allahunba xaqu leh. Sidaynu u caabudaynaa marka Allah? Waxaynu u caabudaynaa siduu isagu jideeyey amba inoo sharciyeeyey. Waajib waxa inagu ah an nacbud Allaha walaa nushriku bihi shay, inuu Alla caabudno, shirkina aynu iska ilaalino. Walaa nacbuduhu ila bima sharac, Ilaahay siduu jideeyey mooye si kale inuu caabudi karaa ma jirto. Cibaadada intii Ilaah ka dhigay waa inaynu ku caabudno weeye. Tusaale ahaan, salaad casar baa laga soo baxay, 4 ragcadood bay ka kooban tahay, qibladaynu u jeedsanay. Haddii qof yidhaahdo wallaahi Ilaahay ixsaan badan buu ii sameeyey, waxaan doonayaa inaan cibaadada kordhiyo, salaada casar halkay 4 ragcadood ka ahayd 8 baan tukanaya, hadduu yidhaahdo laga aqbali maayo. Intaa laguu jideeyey ee rasuulku la yimi la kaalay. Waxaanad ogaanaysaa oo qof kastoo muslima inuu ogaado ay tahay shay kastoo inuu jannada ku gelayno. Eeg, wax kasta oo aynu jannada ku gelayno iyo shay kastoo inuu naarta kaga fogaanayno intaba wuu inoo sheegay Rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Wax qarsooni ma jiraan. Jannada iyo naarta labadaba adaa shaqaysanaya. Man camila saalixan falinafsihi waman asa'a facalayha wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Hadduu qofku camal wanaagsan sameeyo isaga ayaa iska leh, hadduu xumo la yimaadana waa isaga dushiisa baa Rabbi leeyahy. Ilaahay cidna ma dulmiyo. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid, Ilaahay addoommadiisa kii dulmiya ma aha. Idan markaa dumarow, waa in aada ilaashataan cibaadadaada alla caabudaysaan, waa inaad ilaalisaan xijaabkiinna, waa inaad ilaalisaan akhlaaqdiinna, waa inaad ilaalisaan dhaqankiinna.
Dumarku Ilaahay agtiisa kuma fududa. Rasuulku wuxuu inoo sheegay saddex habla-aan ninka koriya ee akhlaaqdooda hagaajiya iyo diintooda ama lababa inuu ku geli doono jannada ay naartana uga yihiin xijaab. Nagu waynu nacabnahay in hooyadu dhasho hablo badan, sax maaha, iyadu may samayn moogta. Waa inaad ogaato hablahan aada dhashay waa kuwaad ku helayso janno, naartana kaaga xijaab noqonaya markaad diintooda iyo akhlaaqdooda iyo dhaqankoodaba ilaaliso. Waa inaad xijaabkiina ilaashataan, xijaabkiina waa inaad ilaashataan. Baryahan dambe xijaabku wuu iska jilicsan yahay, waa nugul yahay. Cabaayad baa ina wareerisay halkaa ka furan laabta oo qofka dumara xubnaheedii oo dhan sifaynaya, halkaas iska xidhansaa, nooc kaley noqonaysaa, sax maaha. Waa in shayga aada samaynaysaan eed cibaado u arkaysaan aada garataan shaygani sharci ma yahay mise sharci maaha. Qaarkiin waxaa laga yaabaa inay sitaadka tuntaan, sharci ma yahay, ma diin baa? Abadan. Waktigii rasuulka ma jirin, ma jirin. Waa inaad culimada weydiisaan, waa in aad saxdaan cibaadaadkiina. Salaada markaa cudurdaarka leedihiin mooyaane inta kaleo dhan waa inaad hagaajisaan. Allah idin barakeeyo. Waa inaad barataan qur'aanka, waa waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado. Qur-aanka in la barto, macnihiisana la fahmo, waayo akhris keliya ajar waa lagu helayaa, laakiin tadabbur in la eego macaanihiisa la fahmaana waa muhim. Waa inaynu sunnayaasha badinno, sunnayaasha waa inaad badisaan. Waxyaabaha Ilaahay idinka idinku nicmeeyey xagga cibaadaadka marka laga hadla ee aanay raggu haysan waxaa ka mid ah jamaacada salaadu inaanay waajib idinku ahayn, bal ee salaada gurigiinna aad ku tukanaysaan ay ka fadli badan tahay taa masaajka ku tukataan. Salaada qolka hurdada aad ku tukato ayaa kaaga fadli badan salaada qaybaha kale guriga aad ku tukato, way kaaga fadli badnaanaysaa. Sunnayaasha waa inaad badisaan, waa inaad dikriga Ilaahay badisaan, dikriga Ilaahay waa inaad badisaan. Subxaana Allah walxamdu lilah, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allah. Idinkuma adka. Iminka wax yaroo iska mooda ah baan ku arkay magaaladoo dumarka oo dhami tusbax yar bay sitaan, say u badan yihiin. Waddadaa markay marayaan aad arkaysaa, maasha waa is wardiyayaan, laakiin farihiina ku wardiya. Habeenkii qolka riina markaa dadka dhex marisaan tusbaxani waxaan riyaa baa lagu arkayaa iyo wax kale. Cibaadadaada qarso, gurigaaga markaad joogto farahaagan ku tasbiixso. Huna mas-uulaatun mustandaqaat, kuwanaa laga hadlin doonaa, ma ogtay? Ilaah abuuray subxaana wa tacaala ayaa ka hadlin doona. Waynu goobjoog baynu noqon doonaa iyagoo hadlaya. Inta halkana laynaga xidho ayaa xubnaheennu ay hadli doonaan. Ayib, waa inaynu dikriga Ilaahay badino, waa inaynu badino salliga rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Waa inaad badisaan laa xawla walaa quwata ila billah. Waxoogaa warwara iyo dareen haddaad qaadato, amba laa qadar Allah dhibibo ay kugu dhacdo, dikriga Ilaahay badi, Ilahay wuu kaa kor qaadaya. Hurdada haddaad seexan weydo, laa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla walaa quwata ila billah, salliga rasuulka sala allahu calayhi wasalam badi, waad helaysaa markaa warwarka. Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, waa laba kelmadooda aada u yar. Rasuulku muxuu ku tilmaamay markaa? Kalimataani khafiifataani cala lisaan, waa laba kelmadoodoo carabka ku fudud, waa run. Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, kalimataani khafiifataani cala lisaani, thaqiilataani fi lmiisaan. Qiyaamo marka la tagay xisaabta ay tagtana waa kuwo buuxinaya oo ku cuslaanaya miisaanka camalka la saarayay. Xabiibataani ila araxmaan, Allah raxmaankiina waa kuwuu jecel yahay. Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Badi ku bedel intaad heblaayo kale xaman lahayd.
Salaada aad tukanaysa ha u tukanin heblaayo amba hebel. Soomka aad soomayso hebel ha u soomin. Hadda ma ogtay dadka qaarkood inay salaad u tukanayaan dad kale? Sidee ugu tukanayaan? Waynu sheegi, rasuulkaa inoo sheegay. Amba soomka ay soomayaan cid kale, amba xajkay xajayeen. Waxaa dhici doonta Ilaahay marka la hortago ayaa qof baa iman doona cibaado badnaan jiray, salaad fara badan buu tukan jiray, soom fara badan, sadaqad badan, saka badan, xaj fara badan. Markaasuu qiyaamuhu imanaya. Wuxuu imanayaa isagoo hebel caayay oo heblaaye caayay. Wuxuu imanayaa isagoo hebel dulmiyey oo hebel kale dulmi u geystay. Maxaa dhacaya markaa? Allah wuxuu farayaa malaa'igta, ilaa qofku markaa adduunyo layska bixinayaa ma jirto. Qofkan camalkiisa wanaagsan ajarku soo qaada, camalkiisa wanaagsanaabaa la soo qaadayaa, qofkii uu dulmiyey ee uu dhibay ayaa la siinaya, waa laga rogaya. Mid kale camalkiisi la siinaya, kaasuu xantay, kaasuu been ka sheegay, kaasuu masabiday, kaasuu dacaayadeeyey, kaasuu dilay, kaasuu garaacay, ka soo qaada, kan ku wareejiye, kan ku wareejiye. Sida camalkiisii wanaagsanaa loo wado ayaa camalkiisii wanaagsanaa maranaya. Qof cibaado badna, weli dadku dulmiyey baa taagan. Maxaa la odhanayaa marka? Ilaahay wuu dhammaaday, wanaaggii iyo xasanaadkiisa way dhammeeyeen, wixii wanaagsanaayu leeyihin. Kuwan xumaantay sameeyeen ka soo qaada, kuwanuu dulmiyey dunuubtooda wax ka soo qaada, dabeed isaga saara. Markaa salaadaadii oo dhan yaad u tukanaysaa marka inaad ku intifaacdaaba ahayd. Marka iska ilaaliya waxyaabaha camalkiina aynu ku mudan doonno, dhammaanteed baanu iska ilaalino in ha dhowto cid kale ajarkeena lagu siin doono. Waa in Ilaahay rasuulkiisu sal alla alayh wasalam waxay jecel yihiin aynu ka jeclaano waxay nafteennu jeceshahay, waxay nafteennu jeceshahay aynu iskaga tagno. Maxaan ku garanayaa bay su-aashu noqonaysaa. Ilaahay wuxuu jecel yahay waxaad ku garanaysaa isagaa ina amraya, ina fara. Qur-aanka waa inaga ku aragnay, waaqiimu asalaa waatu sakaa wa axsinu, intaasoo awaamir inu ku arkayna. Ilaahay shayga uu jecel yahay wuu ina amraya, wuxuu neceb yahayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu inaga reebaa, wuu inoo diidaa. Shay keliya oo faa'iido inoogu jirto if iyo aakhiraba Ilaah inooma diido. Wuxuu inoo diidaa un waxayna dhibiya adduunyadeeda iyo aakhiradeenna. Xanta maxaa inoogu jira? Tuugo maxaa inoogu jiri kara? Sine maxaa inoogu jiri kara? Dulmi aynu qof muslima xaqdarro ku dillo maxaa inoogu jiri kara? Been maxaa inoogu jiri kara? Wax alle wax inoogu jirayaa ma jiro oon ciqaab ahayn. Waxaa xun oo dhan buu Ilaahay inoo diidaa subxaana wa tacaala. Waa in aad had iyo jeeraale eegto ixsaanka iyo samafalka uu Alla kuu sameeyey iyo nicmooyinka Ilaahay ku siiyeyba ee faraha badan leh. Waayo nicmada Ilaahay lama koobi karo, lama koobi karo. Ilaah baa inoo sheegay inaan la koobi karin. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha, ma koobi kartaan. Ma u malaynaysaan qoraxdii saaka inoo soo baxday mid inaga ma rumaysannahay faa'iidooyinka aynu ka helnay intay leeyihiin? Dareensantahay soo lacagtii kuma imbarxin oo laambadihii aada u baahnayd laydhkii soo maad baktiin, soo nimca Ilaahay ma aha oo guriga kuma iftiimin. Dhirtaa iyo waxaynu cunayn oo dhan baa u baahan, adiga laftigaagaa u baahanba. Waxaan imika vitamin D-ga ay yidhaahdaan vitaminu shamsi baa la yidhaahdaa, waa qoraxda. Isma lihid qoraxdanaa nicmo Ilaahay kuu sidoo kuu xambaarsanood heshay maanta, faa'iidada maanta ka faa'iiday baanaad koobiba karinba. Hadday caafimaad ahaan hadday tahay, hadday dhaqaale ahaan ay tahay, haddaad beeraley tahay dhirtaa iyo waxaad beeranaysay, haddaad xoolo dhaqaal intaba wey. Marka waa inaad had iyo jeer alle nicmooyinka Ilaahayna aynu ku fekerra weeyaan. Habeenka qaybta ugu dambe ee saddex meelood markay laba tagto, waqtiga Ilaahay soo degay soo dhowaada weeye subxaana wa tacaala. Habeen walba saddexda wixii ku sima muxuu yidhaahdaa Rabbi? War kuma ay baryayo baryadiisa aqbala. Waa yaboo habeen walba hadda kuma ay baryaya, man yadcuunii oo aan ajiibo, kumaa dembi dhaafi weydiisanaya oo aanu dembi dhaafaa, Ilaahay baa saaleh. Kumaa wax weydiisanayoon siiyaa, waa habeen walba.
Habeen kasta xilligaa markaa waa inaad dadaasho ood isku daydo inaad kacdo, xataa haddaanaad salaad waa inaad fadhido amba adoo iska jiifaba inaad Ilaahay xusto weeye subxaana wa tacaala. Cidda aad la saaxiibaysaa dadka wanaagsan waa inay noqdaan, mujaalasatu saalixiin, Ilaahay jecel ee cibaadada la yimaada. Waa inaad la dhaqmin dadka aan diin ahaan iyo akhlaaq ahaan fiicnayn, dadka balwadaha leh. Dumarku waa dahab, waa maro bafta ah oo cad, uma baahnidin oo ma geydaan inay wasikhi idin taabato, ma geydaan. Idan ciddaa la dhaqmaysaan, hadday ardayda fasalka tahay amba jaamacadda ay tahay amba guriga tahay amba jaarka ay tahay, waa inay dadka wanaagsan noqdaan. Idinkuna waa inaad toosisaan heblaayada aad saaxiibka tihiin haddaad aragtaan ayadoo waxoogaa gebi dhaclaynayso, waa inu saxno. Waa xaqa muslimkii walaalkiisa muslimka ah ku leeyahay. Addiinu nasiixa, addiinu nasiixa, waa in u nasaxayno weeye. Waa inaynu ka fogaano waxyaabaha qalbigeenna ka xidhaya xidhiidhkuu Ilaahay la leeyahay subxaana wa tacaala. Qofka ay u jeclow Ilaahay dartii, Ilaahay dartii inuu jeclow. Waxaa dhici karaysa qofku inuu xoolihiisa iska jeclaado, lagu jeclaado, waa hebeloo maalqabeen oo aada wuxuun ugu xilato, ama qof dheg badan oo qurux badan uu yahay, amaba dhalasha sharaftiisa, amaba nasabkiisa, amba dan uun shaksiya ay kuu gasho, adduunye uun ah. Waxaasoo dhan ma dareemaysid xalaawat liimaan markaad qalbi qofka Ilaahay dartii u jeclaataad helaysaa. Maxaynu markaa ku helaynaa Ilaahay inaynu jeclaano? Maxaynu ku xoojin karaynaa? Qofka Ilaahay dartii markaad u jeclaato, u sheeg inaad Ilaahay dartii u jeceshahay. Idaa axaba axadukum akhaahu falyuclimhu annahu yuxibuhu. Inaad tahay hebel o Ilaahay dartii baan kuu jeclaa heblaayo, isaguna waa inuu ku yidhaahdo axabaka allaahu aladii axbabtanii lah, Allah ha ku jeclaado Ilaaha dartii ii jeclaatay. Hadda jacaylka kii kale yaan lagu barxin, kaa uma jeedo, kii kale yaan lagu barxin oo midaad hoosta ka yara kala socoto aad tidhaa Ilaahay dartii baan kuu jeclahay, sii fogaato, waa baab kale. Taas taataynu ka hada waa mawjad kale kaasi. Dayib, waxyaabaha keena muslimiintu inay isjeclaadaan jannadana ay ku gelayaan waxaa ka mid ah ifshaau salaam. Dadka muslimiinta inaad salaamto, assalaamu calaykum waraxmat ullah, waa is aragtaan dumarkii, waa is salaamaysaa. Awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum baa rasuulku yiri sal slam. Ma idiin sheega, miyaanan idin caddaynaynin shay haddaad samaysaan aada isjeclaan doontaan? Afshu salaama baynakum, salaanta dhexdiinna ku faafiya, ku baahiya. Laakiin haddaad taa afka u buurto oo heblaaya ma salaanto, waaba iga sii jeedsata, sax maaha. Xuquuqda jaarkuna waa ta ugu muhiimsan. Iimaanku waxa aada iyo aada wanaaggiisa tilmaama qofku xidhiidhka uu la leeyahay dariskiisa. Saddex jeer baa xadiid macayo rasuulku dhaaris ku xigsiiyey: wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min. Saddex jeer baa rasuulku ku dhaartay. Allahan ku dhaartaye inaanay rumayn, Allah baan ku dhaartaye inaanu alla rumayn, Allah baan ku dhaartaye inaanu alla rumayn. Way yaabeen saxaabadii, waxay kuwaas way guuldaraysteene, rasuulka Ilaahayo waa iyo kuwaasi, qofkaasi waa kee? Rasuulku muxuu tilmaamay? Man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah, qofka dhibkiisa iyo hagardaamadiisa aanay jaarkiisu ka badbaadin. Man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah, dhibkiisa dariskiisu qofkaanay ka badbaadini qof iimaan leh. Wallahi saddex walla bilah rasuulku maray sal Allah alayh wasalam inaanu iimaanba lahayn. Jaarka iska ilaaliya, markuu buko booqo, markuu faraxsan yahay la farax, markuu murugaysan yahay la murugood, markuu dhibaataysan yahay dhibaatada kala qayb qaado. Uskaga hortiisa ha ku shubin, xashiishka ha dhigin, ha dhigin. Caruurta kala ceshada, carruurta looma galaangalo. Markuu ilmaha yar cawdo, joog dhaysaga, Waa jaar walaalaadtiin, inay carruurta walaalayiin, deriska isbara, ha coloobina. Wixii ay Soomaalidu odhan jireen, jaar jahanamo ha noqonina, Ilaahay ka baqa. Mid kale waan idiin sheegaya, waxaa iska ilaalisaan in qof kale oo muslim ah, walaalkaaga muslima, rag iyo dumarkuu doonayaba ha noqdo, inaad caloosha wax ugu hayso. Xataa odagaya islaantiisa ha noqdaan, qaraabadaada ha noqdaan, deriskaaga ha noqdaan, dad kaloo mucaamalo shaqa idinka dhexaysa ha noqdaan. Hal xadiis baan idiin faa'iideyn doonaa. Waxa sugan Ramadaantii oo keliya maaha ee toddobaadkii walba maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista in camaladaynu la nimaadno o dhan Ilaahay la horgeeyo. Dabadeed toddobaadkiiba laba jeer waxaa loo dembi dhaafaa, fa yukfaru likulli cabdin laa yushriku billaahi shay-a. Qof kastaoo mu'mina oo iimaan leh oo aan shirki la iman ayaa toddobaadkiiba laba jeer baa loo dembi dhaafaya, laakiin laba qof baan loo dembi dhaafin amba koox ka badanba. Fayukfaru likulli cabdin laa yushriku billahi shay-a ilaa rajula kaanat baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa, fayuqaalu andiruu haadayni xataa yasطalixa, andiruu haadayni xataa yasطalixa. Allahuma ilaa toddobaadkiiba dembibaafkaa la helayo, waxaan helin dadka muuminiinta ah laba qof oo wax ka dhexeeyaan qalbiga, wax isugu haya, shaxnaa, nacayb qalbiga isugu haya. Maxaa la odhanayaa? Celiya kuwan, dib u dhiga, andiruu haadayn, dib u dhiga, xataa yasطalixaa, ilaa intay ka heshiinayaan, ilaa intay ka soo heshiinayaan. Hadda waa toddobaad, bishiiba imse jeer baa Ilaahay dunuubtii dhaafaya. Heblaayaan caloosha wax ugu hayaa iyo hebel baan odayga iyo islaanta laftigooda hadday caloosha isugu hayaan, waa noocaa wey. Waa laga reebayaa liiskaa toddobaadkiiba labada jeer la dhaafayo, andiruu haadayna xataa yastalixa, ilaa heshiiyaan, ilaa xumaanta qalbigooda ay ka saaraan. Ayib, marka waa inaad had iyo jeeraa leh taana aa ku dadaashaan. Waa inaad neceb tihiin kufriga, gaalada iyo dhaqankooda, habdhaqankooda waa inaad khilaaftaan, waa in la khilaafo. Waayo qofku hadduu qoomku la mid noqdo, qoomku isu ekaysiiyo, ayuunbuu la mid yahay. Waa inaad nacdaan wey. Dhaldhalaalkoodan adduunyo waxba yaanu ina jiidanin, wax walba inuu Alla ka jecelnay subxaana wa tacaala. Marka qofku markaa wuxuu helayaa xalaawadda macaanka laa ilaaha ila Allah. Waxaad ku bedelataa waa inaanay jirinba, moogta waa inaanay jirin. Dikriga Ilaahayna waa inaynu badinno. Waxaanaynu la wada khalkhallay waa dikri la'aanta. Waad arkaysaa, heblaha jin baa galay, jin baa ku jira, mid baa ka hadlay, kanaa caynkan yidhi. Walwalka iyo walbahaarka iyo seexanwaaga iyo hurdo la'aanta, waxaan o dhan maxaa keenaya? Dikriga Ilaahay baynaan badin. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Qalbiyadu waxay ku degaan oo ay ku xasilaan dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa aayad qur, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub, Suuratu Racd. Waayo Ilaahay markaad xusayso, adoo gurigaaga iska jooga amba kooxba la fadhiya amba masaajidba, malaa'igta ayaa isku xeerta. Markaa intaa fadhida keenan oo kale malaa'igta isku xeeraysa, naxariis Ilaahay baa dadka dadaysa, sakiina iyo xasilooni baa kusii degaysa. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu faallaynayaa kuwa isaga xusaya. Qabliga ayaa ku degaya dikriga Ilaahay oo la badiyo. Waa inaad Ilaahay aynu raalli ka noqon, alridaa billaahi rabba wa bilislaami diina, diintana islaamka oona diin ahaan aynu raalli uga noqon. Diin kaloo Ilahay raalli inooga yahay ma jirto. Wa bimuxamadin rasuula sala allahu calayhi wasalam. Waayo rasuulkaa yidhi, man daaqa dacma aliimaani man radiya billaahi rabba. Iimaanka macaankiisii buu dhadhamiyey qofka Ilaahay rabbinimo uga raali noqday. Wa bilislaami diinan, islaamnimadana diin ahaan. Wa bimuxamadin sala allahu calayh wasalam rasuula, Nebi Maxamedna rasuul Ilaahay inuu yahay oo Alla soo diray, qofkaasi ayaa iimaanka macaankiisii helay weeye, kaasuu helaya.
Oo arridaa billaah maxay tahay? Sidaad Ilahay raalli uga noqonaysaa waa inaad rumaysantahay Ilaahay cibaadada inuu keligii xaqu leeyahay, waa in Ilaahay diintiisa aada u hiiliso, waa inaad ogtahay Ilaahay inuu gargaarahaaga yahay, waa inaad ogtahay Ilaahay raasiqaaga inuu yahay, waa inaad ogtahay Ilaahay weligaaga ka kuugu dhow, cid walba kaaga dhow inuu yahay subxaana wa tacaala. Qadarka Ilaahay mararka qaarkood xanuun buu yeelanayaa, geeri baa dhacaysa, dhib baa dhacaysa, waa inaad ku sabirto. Khayr, shar iyo khayr wuxuu doonaya ha noqdo. Waa inaad raalli ku tahay Ilaahay wuxuu ku amray oo aada la timaado, wuxuu kaa farayna waa inaad ka tagto. Waxaynu u baahannahay inaynu Ilaahay tala saaranno. Ilaahay markaynu tala saaranno, wa kaana bilmu'miniina raxiima, Ilahay muminiinta mid u naxariis badan weeye. Marka lagu leeyahay Rasuulullaahi Maxamed, waa inaad raalli uga tahay rasuulnimo, waa inaad u hoggaansanto wuxuu rasuulku samayn jiro o dhan, waa inaad la timaado intaad samayn karto, waa inaad ka fogaato rasuulku wuxuu ka digay, tasliim mudlaqa. Marka rasuulka shay lagaaga sheego waa inaad sidiisa u qaadato. Falaa warabbika laa yuuminuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimu tasliima. Waa inaad isu dhiibto xaqa cala samci wataaca. Rasuulkaa yidhi sax, wuu sugan yahay, waa inaad qaadato, waa inaad ugu camal fasho wey. Islaamnimadiinii waa inaynu ka laalaadno wey. Waa nidaam nolosheenna oo dhan waa inaynu islaamka ku salayno, ma aragtay. Marka Allah idin barakeeyo, waa inuu dadaalkaa la nimaadno. Xataa muadinku markuu aadaamayo oo dhammeeyo ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa ana muxamada cabduhu warasuuluh radiitu billahi rabba wa bimuxamadin rasuula wa bilislaami diina, qofka yidhaahda qafara allaahu demba, ilahay dembigiisu dhaafay. Waa intaa yara kooban. Ardayda ilmahaaga dhasha ku bari karaaba, isagaa kuu qori karo, hooyay bardhe, igu celcelidhe, Xisnu Muslimka soo qaado, adkaarta ka barta. Waagu markuu barayay sidaasaad odhanaysa, Ilaahay baa ku raali gelinaya haddaad tidhaahdo. Marka Allah idin barakeeyo, waa inuu taa ku dadaalo, waa inuu iska ilaalino wax alla wixii Ilaahay necab yahay ee Ilaahay cadho gelinaya subxaana wa tacaala. Waa inuu dunuubta ka fogaano, waayo dunuubta waxay dilaysaa qalbigay dishaa. Qalbiga qalbi ingegan oo qallafsan buu noqonayaa qalbigu. Waxaa la yidhaha macaasidu waxay keentaa qofku inuu ku dhaco weji madoobaad, qalbigaa madoobaanaya, khatarteeda ayay leedahay. Marka Allah idin baray, waa ku dadaalo, isna ilaalino. Waxyaabaha ugu qaalisanaya iimaanka waxaa ka mida waxaa jira xishoodka. In badanoo mujtamacii Soomaaliga ahaa amba muslimka ahaa, dad badanoo barahan bulshada waxa la yidhaahdo ka hadla, waxaa ka lumay xishoodkii. Waad arkaysaan waxay meeshaa ka daldalaan amba ay yidhaahdaan. Xishoodku muxuu yahay haddaba? Alxayaau min aliimaan. Nebigaa inoo sheegay xishoodka laftigiisu inuu iimaanka ka mid yahay. Xishood la'aani waa iimaan la'aan. Alxayaau kulluhu khayr, xishoodku dhammaantiiba waa khayr. Qofku goormuu noolaadaa? Shaacirkii Carbeed wuxuu yidhi: yaciishu almar'u mastaxyaa bikhayrin wayabqa alcuudu maa baqiya lixaau. Macnaa qofku wuxuu noolaadaa intuu xishoonayo, khayr buu ku noolaadaa. Yaciishu almar'u mastaxyaa bikhayrin wayabqa alcuudu maa baqiya lixaa. Laantuna waxay noolaataa inta ay leedahay diirka. Haddii geedkaa la diiro oo aynu ka qaadno jidhifsa saaran iyo maydhaxda saaran, wuu qalalaya. Waa inaga naqaana dee, wuu qalalaya. Xishoodkuna wuxuu inoo yahay dahaarhkaa geedka saaran oo kale, diirka iyo maydhaxdaas ayuu inoo noqonaya. Dumarkuna dee waxyaabaha ugu qiimo badan wataa, waayo Soomaalida hore maxay odhan jireen? Dadka saddex baa ugu liita. Kow, cadrad xishood lagu waaniyey. Cadrad xishood lagu waaniyey waa inaan agul yeelan. Cadrad xishood lagu waaniyey, naa waxaas, naa maxaa dhaxay, waxaa haddaad maqasho halis weyn. Iyo ciroole dhaqasho lagu waaniyey, amba oday ha noqdo amba dee islaan ha noqde, haddii iyaga laftigoodii dee ay noqdaan dad aan waxay noqonayaan nooc kale. Iyo caalim Alla ka cabsi lagu waaniyey.
Waa Alla ka cabsiga lagu waaniyey, laakiin wadaadka ah hadduu karkaarka weydaarto, markaas kii wadaadkaa miyaanu hayn, tii wadaadda ahayd miyaan ahayn, yaa goormay shaaca qaaday, goormay xijaabkii dhigtay, wallahi kii wadaadka ahaa waa imaam. Qaar xaramka tukin jiro heesaya soo maydaan arag, nasal Allah alcaafiya. Iyo qaar a'imma aha. Ilaah waxaynu ka baryaynaa inuu xaqayna waafajiyo, xaqana inagu sugo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa iimaanka inuu inoo xoojiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa jannat lfirdows alla inuu ina geeyo, dembigeenna inuu Alla dhaafo, kii waalidkeenna Alla dhaafo, inta bugta intaynu ognahay iyo intaynaan ogeynba inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Nasal Allah alcadiima rab alcarsh alcadiima an yashfiyahum. Qof kastoo dhibaataysanoo muslima dhibaatada haysata inuu Alla ka kor qaado. Qof kastoo culays deymeed uu hayo, Ilaahay subxaana wa tacala inuu ka fududeeyo. Ubadka Allah inoo hagaajiyo, ubadka Allah inoo hagaajiyo, ubadka Allah inoo hagaajiyo, Allahna ha inoo islaaxiyo, dembigeennana Allah ha dhaafo. Subxaanaka allahuma bixamdika, waashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.